الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. حجاج بيت الله الحرام، ويا زوار رسول الله صلى الله عليه وسلم ومسجده الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala in Ilaahay uu ina waafajiyey, Ilaahayna nabad uu inagu keenay magaalada Madiinatulmunawara. Halkan hadda aanu joogno waa goobtii uu ka dhacay dagaalkii weynaa ee Uxud. Dagaalka Uxud goobtan uu ka dhacay, nabigeenna sala Allahu wasalam wabaaraka calayhi waxa uu ku kor yeelayay isaga saxaabadiisuba towxiidka ayay ku kor yeelayeen. Waxay doonayeen nuurkaas nebigu sala Allahu calayhi wasalam ee islaamku inuu ku baaho dunida oo dhan. Halkan markaa derbigan ama gidaarkan aad arkaysaan waxaa ku aasan saxaabadii ku shahiiday kuna geeriyooday dagaalkaas dhacay, ghaswatu Uxud. Waa sanadkii labaad ee taariikha hijriga ayaa dagaalkaas meesha uu ka dhacay. Saxaabada meeshan ku shahiiday waa 70 iyo dhowr saxaabi ayaa halkan ku geeriyooday. Gidaarkan ayaa lagu wareejiyey xabaalahoodii iyo qubuurahoodiiba. Waxaa ugu magac weyn dadka meeshan ku aasan oo halkan ku geeriyooday nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam adeerkii Xamsa ibnu Cabdilmutalib ayaa ugu magac weynaa, oo weliba gaaladu ay si xun jirkiisii ay u jarjareen ilaa beerkiisii ay bannaanka ay keeneen. Laakiin maantay ayuu isaguna haystaa magac iyo sharaf iyo Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa ayuu isaguna ka helay dagaalkaa. Marka waxaa ka mid ahaa dadka ugu magaca weyn ee meesha ku geeriyooday saxaabigii la dhihi jiray Camru bnuljamuux. Saxaabiga Camru bnuljamuux saxaabi wuxuu ahaa jiis ah ee lug ah, wuxuuna ka mid ahaa dadka Ilaahay uu u cudur daaray subxaanahu wa tacaala, laakiin wuu diiday inuu nabiga ka haro sala Allahu calayhi wasalam isagoo jiisa oo tabartiisu ay yar tahay. Wuxuu yidhi: "Uriidu an ada'a bicarjatii fi ljanna", anigoo maaragtaahay jiisa jannada inaan ku dhex lugeeyo ayaan doonahayaa, huu yidhi, goobta aan ku shahiido dagaalka waan ku raacahayaa, huu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Halkan ayuu isagana lagu dilay oo uu ku shahiiday Camru bnu Jamuux. Waxaa ka mid ahaa Cabdullaahi bnu Jaxshi. Waxaa ka mid ahaa saxaabigii la dhihi jiray Anas bnu Nadri, adeerka khaadumka nabiga sala Allahu calayhi wasalam, Anas ibnu Maalik adeerkiisa ahaa looguna magac daray, ayaa ka mid ahaa dadkii meeshan ku shahiiday oo lagu dilay. Waxaa ka mid ahaa Xudayfatu bnulyamaan, saaxibu siri rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, aabbihii oo alyamaan ah, aabbihii oo yamaan ah, isaguna wuxuu ka mid yahay dadka meeshan yaalla oo ku aasan, iyagoo intaas iyo dad aan la soo koobi karin ayaa halkan ku geeriyooday, iyagoo markaas raayatu tawxiid kor yeelaya, diinka islaamkana u nusraynaya, litakuuna kelimatullaahi hiya alculyaa u dagaalamaya, kelimada Ilaahay inay sarrayso dunidana ay camimto ayay u dagaalamayeen dadkaas. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u qiray inay ka run sheegayeen iimaankoodii iyo qadiyadoodii iyo tawxiidkoodiiba, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Min almu'miniina rijaal sadaquu maa caahadu Allaha calayhi, faminhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa baddaluu tabdiila." Mu'miniinta waxaa ka mid ah rag ka run sheegay ballankii Ilaahay ay la galeen oo diinta inay u dagaalamayaan, una shahiidnayaan, u geeriyoonayaan, dadka run sheegay ayaa ka mid ahaa. Aayaddaas marka waxay ka hadlaysay Anas ibnu Nadri iyo Camr bnu Jamuux, Cabdullahi bnu Jaxshi iyo Xamsatu bnu Cabdilmudalib iyo raggii Ilaahay dartii halkan loogu dilay. Marka xujaaj Beytillaahi alxaraam halkan ayaannu istaagaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan u ducaynaynaa saxaabada Ilaahay dartii halkan ugu geeriyootay, Ilaahay dartii halkan loogu laayey, loogu dilay, oo 70 iyo dhowrkaas ah ayaan halkan ugu istaagaynaa. Waan u ducaynaynaa, ikhlaaska iyo qur'aanka ayaan u akhrinaynaa insha Allahu tacaala in Ilaahay dembigoodana uu dhaafo, maqaamkoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sare u qaado, annagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen micigooda Ilaahayna yeelo oo Jannatulfirdows dhammaanteen aanu ku kulanno, innagoo maaragtahay saxaabada sufuuftooda ku jirna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii xawdi rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ha nagu kulmiyo, innagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf Allah na siiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala addoon walba meesha uu ka kurbaysan yahay kurbada Allah ka faydo, addoon walbana xawaa'ijtiisa Allah fududeeyo. Dalkeenna aanu ka soo tagnay oo Soomaaliya waa dal sidaad og tihiin aad u rafaadsan, aad u dhibaataysan, ilaa 30 sano ku dhowaad ayaa maaragtaahay amni laysku hallayn karo aysan ka jirin, dowlad awood leh oo hal gacan dalka ku qabata oo qofka daalimkaa.
Oo gardaran gacantiisa qabata uusan ka jirin oo madluumka u nisraysa ilaa 30 sano intaas. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa waddanka Soomaaliyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala dowlad caadila ee diinta ku xukumta, ee dalka midaysa, ee ummadda mudaysa, Ilaahay xaggiisa laga soo doortay oo ummaddu ay mahdiso, Ilahay inuu ka taago subxaanahu wa tacaala. Dalka Soomaaliyana colaadda iyo abaaraha ka taagan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha ugu bedelo naxariis iyo roob iyo barwaaqo iyo amni iyo istiqraar ummaddu ay wax ku bartaan oo ummaddu ay ku ganacsadaan. Amnigana waddanka Soomaaliya Allah noogu dhaliyo. Xujaajta ducadoodana dhammaantood waddanka iyo naftoodaba Allah u aqbalo. Wasala Allahu wasalam wbaaraka calaa sayidina Maxamed wacala.